Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaatu nuurun, salaatu nuurun nabiy sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed annabiyi alumiy altaahir aldakiy kamaal almutakaamin siru risaalaat alfaatix lilkhayraat walmaanicu liltabacaat muqiilu alxasharaati alcaati almuxaafaat alhaadi ila siraati almustaqiim wacala aalihi wasaxbihi wasallim biqudrati dalik. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa maalin Jimcaha. Salliga ama salawaadka in la badiyo waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaabka loogu salliyayo sida tan baa loogu sallinayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam faa'iidada koowaad ee laga helayo salliga waxay tahay, horta waa maqsad baahidaada oo dhan aad ku gaadhayso ayaa Ilaahay kugu fudaydinaya. Waa marka labaadee, qiraa'atu haadihi salawaati kal aati: mustaqbilu alqibla ayaad qaabilaysaa, markaasaad qiblada u jeedsanaysaa, gacmahaagana kor ayaad u qabsanaysaa adigoo Ilaahay ajir iyo xasanaad kaga raba ama kaga dalbaya. Dabeetana Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa malag Ilaahay u wakiishay qabrigiisa agteeda taagan ayaabaa gaadhsiinaya. Maxaa ka qiimo badan, maxaa ka wanaag badan adiga oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam magacaaga loo yeedhiyo oo la yidhaahdo fulaan ibnu fulaan baa kugu sallinaya, dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku celiyo, Ilaahay xaggiisana 10 ajir ama 10 xasanaad aad kaga heshid? Maxaa ka qiimo badan? Yoomka maanta kow waa salliga ama salawaadka ninbas u yaqaano in la badiyo. Laba waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacad inuu yoomkan dhexdeeda uu dhigay, laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun ilaa actaahumaa sa'al. Wax alla wixii uu Ilaahay weydiisto ayaa Ilaahay ku siinaya. Ikhwaanii fillah, saacaddaas waxaa la tilmaamay gelinka dambe inay tahay. Haddaad 1001 mar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sallido, hamigaagiiyo culayska ku saaran oo dhan baa kaa degaya. Wakadaalika Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad adiga niyadaada ku jireed baahan tahay ama aad doonaysana si fudud baa Ilaahay kugu fudaydinayaa. Ikhwaanii fillah, maalinta qiyaamaha inta.